Waxaa jiray wiil iyo aabbihii garta ayay aad u yaqaaneen. Maalinkii dambe ayuu wiilkii aabbihii saddex su'aalood weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Aabba, dhegayso, waan kaa xaasas qurxoonahay, adiguna waad iga ilmo qurxoon tahaye, maxay ku dhacday?" Waa kow. Tan labaad waxa weeye, waan kaa xoolo badanahay, waanad iga xoolo fiican tahaye, ayana maxay ku dhacday? Ii sheeg. Tan saddexaad wuxuu yidhi, garta waan kaa badiyaa, waanad iga goyn og tahaye, ayana maxay ku dhacday? Ii sheeg. Odaygiibaa wuxuu yidhi, dhegayso, waad iga xaasas qurxoon tahay, waa sax, anna waan kaa ilmo qurxoonahay. Kama eego markaan xaas guursanaya anigu dhabankeeda iyo quruxdeeda, ee waxaan eegaa firka iyo faraceeda iyo halka ay ka soo jeedo. Dadkeedu ma yihiin dad wanaagsan, ma yihiin dad u saaxiiba diin iyo dabeecad wanaagsan? Adiguse horay ayaad isaga booddaa oo markaad quruxdeeda aragtid ayaad maaragtay isku dardartaa, kadibna uma meel daydide waad iska guursataa, say kuu dhashaa ilmo aan maaragtay akhlaaq ahaan wanaagsanayn. Anigana waxay ii dhashaa ilmo dabeecad ahaan iyo caqli ahaanba sarreeya. Tan labaad wuxuu yidhi, waad iga xoolo badan tahay, waanan kaa xoolo fiicanahay, maxaa yeelay anugu waxaan garanayaa xoolaha meesha u wanaagsan iyo berrinka ay ku nagaan karaan, waxna ay ka heli karaan. Adiguse hadba meel ayaad u guurtaa, mana eegtid meeshan ma u wanaagsan tahay xoolaha, oo halkani meel shirmaa ma tahay meel xooluhu cimilo ahaan ay ku noolaan karaan. Middaasna waa midda ah. Tan saddexaad wuxuu yidhi, garta markaad gelaysid horay ayaad uga booddaa, aniguse dib ayaan dhigtaahoo dadka inta ay is haystaan horay gartooda lagama galo. Markay isku xiiqaan oo ay isku daalaan oo ay taagan yihiin waryaanna kala qabta, markaas ayaa gartooda la galaa. Maxaa yeelay markaa way sahlan tahay in wax loo sheego, gartoodana halkaa lagu dhammeeyo. Adiguse intay caaboon yihiin oo ay awood energy ay ku jirto, yacni tamar ay u leeyihiin inay hadlaan ama ay isdilaan, ayaad gartii hore ka gashaa. Sidaa looma baahna. Haddaba adigani daawanayow, odayga iyo wiilka midkee baa tahay? Isqiimee bal, midkee tahay? Xagga hoose iigu sheeg. Mahadsanid.